Reerkana inay maaragtay Canada lagu soo dhaweeyo, swift oo iska noqdo information, macnaha hawshooda iska noqoto oo ay degaan helaan. Canadian boyna maaragtay dee walaalihii iyo hooyadii uu soo dhaweeyey beri oo Isniina, insha Allah.
Waa u jeeday abaayada iyo ilmaheedana waan arkayay, but waxaan leeyahay marka Ilaahay ayaga nabad ha ku aruuriyo. Maxamedna waxaan leeyahay jasaakallah kheyr, adigana kheyr Allaha kusii, hooyada waa u dadaashay, walaalaha dhib badanaa kasoo bixisay.
Ma codka ay u gaabno, waa dhigtaan ku dhuuxayno.
Maanta dhan micnaha saas ma sameyneyna, hal maraa soo bood.
Ma codkaa gaabna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hooyadu alxamdulilah baasaboorkeeda way wadataa, laakiin iyadana wax kale ma wadato. Social insurance u baahan tahay inay dalbato, health cardkeedii ma wadato, waa dhacsan yahay, inay dalbatay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay citizenshipkeedii originalka ma wadato, inay dalbatay u baahan tahay. 3 to 6 months u qaadanaa citizenshipka. Haddii aanan la helin keedii, citizenshipkeeda wuxuu qaadan doonaa time, laakiin alxamdulilah passport ay wadataa. So ilmaha hadda iyadaa u noqon doonto wax weyn, albaab badan oo furi doonto, sababtoo ah hooyadii aa basaboor wadato. Marka haddii kaarka caafimaadka ay dalbato, social insurancekeeda ay dalbato, insha Allah ilmaha inay albaaba u furmaan, sababtoo ilmaha qaarkood 18 ma gaarin, marka weli under hooyada ay weeyaan. Insha Allah taasna waxbay fududeyn doontaa oo ninkan u fududaa waaye, waayo ninkan 20 years ayuu ahaa. Qofka hadduu 18 dhaafo, asaga laga rabo wixiisa inuu samaysto, cid uu hoos tegaayo malaha. Marka taana waa updatekii reerka, insha Allah. Kolley Kenyan wada joognaa, labada caruuroo yareed waa 5 jir iyo 7 jir ilmahaas, iyo aabihii dhalay iyo aniga, afarteena meeshaan wada joognaa, insha Allah. Waxaan u samayn doonaa inaan u aruuriyo ilmahaas labadaas bilood ama bil waxay joogi doonaan Kenya, waxay ku noolaan lahayn baan aruuri doonaa. Waxaan aruuri doonaa, insha Allah, lacagta DNA-ga aan bixinay waan aruuri doonaa, insha Allah, waayo tigidkoodii, lacagta tigidka aan u haynay baan kaga sii bixinay, sababtoo lacag tigidkaan haynay iyaga ku bixi lahaayeen, taasaan ku bixinay. Marka DNA-ga iyo nolosha nagu soo baxday oo dib noogu soo noqotay, waayo safaaraddii way soo celisay reerka aan u dhiibnay last Thursday, Khamiista hadday soo celisay. Waxay dhaheen wixii emergency ku baxaya waa siinayna, ha baxaan, waxa kalena process leeyihiin. Anaga process lacag fund aan siinayno emergency ma jiro, marka nagala tagay dhaheen oo la noqda. Way nagu soo wareejiyeen, dib bay noogu soo celiyeen reerkii. Markaan inaan guri u kareyno weeye, insha Allah, oo dejino safarkii, maadaama aan safar filaynay, safarkii waa noo hirgeli waayey. Laakiin waa iska process, waa wax weeks qaadan karo, month qaadan karo, Ilaaha og, laakiin processka waa bilowday. Mar hadduu processka bilowdo, waxbaa fududaa karaan. Dhibka ugu weyn waxaa waaye in aan waxba tallaabo lagu qaadin, laakiin emailada soo daba dhacayaan. Anagana wixii nala soo weydiiyey waa dhiibeynaa oo maaragtay informationa. I hope maaragtay.
Jecel qoyskaas iyo amuurihiisa Ilaahay subxaana watacaala oo kula jeclaatay. Mid waa taasaa. Midna waxaan leeyahay Maxamed, insha Allahu tacaala, tiirka yacni dhexda aqalka uga yaalaa marbuu jabaa ama marbuu liicaa, inuu Ilaahay kaas kaa dhig inaan kuu rajaynayaa, oo adigoo taamkeedii iyo da-deedii cimrigeedii gaadhin Ilaahay subxaana watacaala guushii aada makaniday iyo adkaysiga iyo ninkalmeednimada aada makanido Ilaahay maaragtaa sabcaha kuu geliyey, inaad maaragta Allah ugu mahad celiso, kasokoo Soomaalina ugu mahad celiso. Gadaalna aadan maaragta aadan fiirino, hore u socoto, uma hooyo iyo awlaada soo socotana, insha Allahu tacaala, aabihii koobaad iyo aabihii labaad intaba aada noqoto. Wax kaloon sheega garamaayo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aaway ilmihii yaryar aaway? Eekana processkooda waa laga shaqeeyey. Wax walbo shir wax walbo macnaha ay ku bixi karaan waa loo xareeyey. Marka intii intaas waxay noqonaysaa inay Kenya sii joogaan. Inta hadda aa aragteen ay soo hormareen, inta kalena gadaal ka soo baxaan. Marka waa la kala hari karaa, dhibaato ma lahan. Muhiimadda waxa waa dhowlen hal meel in iskugu wada imaadeen insha Allah.
Abujaana shaqo fiican uu noo qabtay. Si saaid uu noo caawiyey waa aragtiin. Marka Ilaah noo soo diray oo mataqaanaa kheyr naga siiya, asna Ilaah kheyr ha siiyo.
Kaaga oo kaa dhacaa geenaysaa, renewal aad dalbanaysaa, one week, 2 week waa helaysaa. Laakiin markaad tidhaahda meel kuma ogi, baarisaa bilaabanayso. Ninkan hadda meeshaan taagan aa ujeediin, baasaboorkiisa waa maqan yahay. Baasaboorkiisa ninkan 2 beri oo ku heli karay, usbuuc uu ku heli karay, 5 usbuuc uu ku heli karay. February uu dalbaday, ilaa hadda waa maqan yahay. Hooyadiis waxay ku heshay 14 maalmood ee baasaboor ku heshay, 5 years. Ninkaa baasaboorkiisa weli waa maqan yahay. Muxuu maqan yahay mataqaaniin? Wuxuu u maqan yahay dabagal baa loo diray iyo baaris baa loo diray. In lasoo baaro baasaboorkiisii hore meeshuu geeyey aa laga rabaa. Ilmaha asaga la dhasha hadda same scenario ayaa sugaayo haddaysan helin baasaboorkoodii 2018 ka dhacay. 2013 baa la sameeyey, koobiyana loo soo diray, waa haynaa. Ninkaan koobi ma haysan, iyaga koobiya wataan, baasaboor koobiya wataan, dhalasho koobiya wataan, wax kale ma wataan. Laakiin haddii marka ay helaan baasaboorkoodii dhacsanaa, hadday helaan birth certificate, macnaha birth certificatekoodii originalka ahaa ma dhaco, asaga kaas ma dhaco. Haddii ay helaan kaarkooda caafimaadka dhacay, wax walba waa u fududaanayaan, miiskay u saarmayaan. Marka waxaan codsanayaa in loo fududeeyo inay helaan dukumentiyadaas, waayo dhibka ninkaas uu maray ma mari doonaan. Haddaysan noqon dhibka ninkaas uu maray bay mari doonaan, inay 3 bilood iyo wax la mida la calaanjiyo. Calaanjis mataqaani? Ha, waa la calaanjinayaa, waa lagugu baashaalayaa. Naxariis ma taalla meeshaas. Hadday naxariis taalla, kana loo naxariisa lahaa. Hadday naxariis taallo, kuwa maanta la kala reebo lama kala reebeen. Hadda waxaa la kala reebo hooyo iyo afar carruura. Labadii waaweynaa la diray, labadii yareedaa la reebay. Maxaa loo reebay? DNA test aa loo diray. Waxaa loo reebay in la yidhaahdo hooyada inay ilmaha dhashay la soo caddeeyo. Waa wax sahlan in lasoo caddeeyo, lacag le qarash lay nagu siyaadinayaan iyo time oo processina. Laakiin processka waa bilownay, khamiistii aan bilownay, lacagtiina waa la shubay. This week insha Allah hooyadana Canada ka mari doontaa, ilmahana waxay ka mari doonaan Kenya insha Allah. Kadibna jawaabtaa la heli doonaa, kadibna waxaa loo sameyn doonaa go home. Wax kale ma loo sameynayo, go home aa loo sameynaya. Sida kuwan waxa loo sameeyey baa iyagana loo sameyn doonaa. Kadibna I hope by that time aabbaha inuu visadiis timaado, visa u xareysan oo process ugu jirto, si uu u wado labada yarkaa ay isku sii raacaan insha Allah. Intaas waa reerka iyo update-kooda insha Allah.
Marka Ilaaha kasoo bixiyey Abujudaana, wax kasta, wax kasta, wax kasta Ilaaha kula garab galay, laakiin adigaa iska lahay. Marka aad iyo aad idinkugu maxaad mahad celinayaa. Marka waxaan ku leeyahay walaalkay, jasaakallah khayr, guuleyso, owlaadaada iyo adigana Allah ku barakeeyo. Meeshaa ka oomanta Allah kaa oontira, aamin yaa rabbi. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah ku siiyo walaalkay. Aad iyo aad idinkugu mahad celinaya.
Jeclahay jasadaada janno. Gabdhaha waa lagu wada duceeyey, ducada qeybka iyo ducada oo kulli waa kuu duceyn. Ilaahay ku aqbalo. Maanta la qatan yahay oo la qaawan yahay, jannada firdowsa Allah kugu casuumo. Waxaa jecesho janno ugu hore, wixii shara iyo qalbiga ka jira iyo wixii kugu maqana Ilaahay ha qafaasiyana kaa qabto. Maxamed yarna waxaan leeyahay, Maxamed soo barbaar, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah mubaarak. Waa dadaashay, dadaalkaagan Ilaahay uu kugu guuleeyey, maasha Allah ku leeyahay. Again waxa waaye intaasoo ku ekeena, dadka dhan way hadleen, waa lagu waaniyey, maasha Allah kule. Aqligaaga ka socotaaye, aqligaaga la adeegsa le waa haddane, maasha Allah. Ituur walaalkay, waa mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr.
إياك إن شاء الله. Soo dhawo إن شاء الله، بارك الله فيك. Queen, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxadda waa khalkhalsanahay, igu qaata. Adiga horta aadaan kugu mahad celinaya. Waxaa tahay aabbo qaali ah, dareen waalidnimaa kugu jirto xaqiiqatan.
Waxaan ku leeyahay buu macaan, kheyr Allah ku siiyo. Emotional ahay ana, weligay kuma soo qabsan, laakiin waan la socday howshiina. Maantana aadaan u faraxay anoo wallaahi fadhiyo. Markaan arkay fiidiyoga 2 saac iska weynaaye. Xaqiiqatan hooyaan ahay, waan dareemi karaa dhibaatooyinka reerkan soo gaaray, laakiin maanta aqiiran waa guuleysteen, alxamdu alshukri. Inaan ooyo muhiim ma ahan, inaan adiga iyo dhammaan intii inagala soo qayb qaadatay oo maaragtay wiilkaasi juhdi soo gelisay, jannatul firdowsi Allah ina geeyo. Adigana cadowga abow Allah kaa qabto. Ilaahay waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Sida aad ugu naxariisatay ood u garab istaagtay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigaaga inuu Ilaahay marti kusoo dhaweysto.
Aamiin dhammaanteen aamiin. Shukri ma joogtaa? Hodan ma joogtaa? Shukri, soo dhow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salaam, soo dhow.
Waa idin salaamay dhammaantiin walaalaha qaaliga ah. Salaankaas waxaan salaamay Jijaal, maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilka habaryarta u ahay Maxamed aadaa habaryarta loo salaamay. Maalintaa Nairobi kasoo baxaysay ilaa caawa. Qisadaada musalsal camal aa hore socday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxaday ii tahay inaan wada hadalno. Habar yar macaan, aadaa kuula faraxsannahay. Maasha Allah, walaalkeyna dadaal aabanimo.
Salaam, soo dhow.
Alxamdulilah, waan dhowahay, waan dhowahay. Maanta markaan videoga arkay, I was literally crying. I am so emotional. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan rabaa inaan la hadlo Canadian boy in yaroo dardaaran aan ku siin habo. Maxaad samaysaa? Aargoosi ma jiro hadduu hooyadaa Ilaahay kuu keenay. Reerkaas inaad hooyadaa soo dhaweyso, meelay degtaad u raadiso, just focus on your future life. Marka maxaad samaysaa oo kaleeto? Labadaadii waalidba waxaan umalay way kuu nool yihiin. You have to, waa inaad xidhiidhisaa, contact both of your parent. Aabbahaana xidhiidhi, hooyadaana ilaali, garabkaaga Allaha galo. Abu Tijaanina cimri dheer, cibaado waasaca. Haddii aa la yidhahdo dembigaaga Allaha dhaafa, albaabada jannada Allaha kuu furo, siraadka Ilaahay ha kuu sakhro.
Allahuma aamiin, dhammaanteen, dhammaanteen, allahuma aamiin.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Waana idin salaam. Reerkana Ilaahay nabad ha ku keeno.
Jazaak.
Maxaa dhahaysaan? Toronto guri male, Edmonton keena, Edmonton baa wada gurye.
May, hadda taradii tagaya insha Allah, wixii ka dambeeya waa arki doonaa.
Haye, insha Allah.
Nafisa, soo dhow insha Allah, jazaak Allah khayr. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you.
Sheekaan waxaan
Brad, salaam calaykum, soo dhawaad Brad.
socda ilaa dhama ilaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala ee arrintaas suurtageliyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinaya Hudijaana oo dadoo dhan intuu dagaha ka xidha hawshan asaga dhabarka ku lagu lagaadeeyey, wax walba lagu sameeyey, haddana tiisa ka raacday. Aad baan kuusoo dhaweynaya Hudijaana, nin ragaa tahay wallaahi. Ragga dad waxaa jira rag iska sheegta laakiin rag aan ahayn, laakiin adiga nin ragaa tahay, ragnimadaada kuu qiraaya. Wiilkan yarkaa ee soo garab istaagtayna, maasha Allah, maalinka uu dhahayo hooyadiis, hooyaday $3 iga barida, wallaahi meel baa i xanuuntay, waan u damqaday, maana garab taagnaa maalinka ilaa maanta waa idin garab taaganahay. Aad baan ugu faraxsanahay videoga meeshaa soo dhigtan, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala walaalay mahad iskale, idinkaa mahad iskale. Halkaas hambalyo unba weeyaan, hambalya usoo gala, waa idin hambalyeynaya walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Qalanjo.
Maxamed oo habar yar, insha Allah waa ka soo bax waajibaad ku saaran. Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr. Thank you. Marxaba, soo dhow.
Iska keedeji walaalo, shaqan galayahay.
Haye. Thank you. Thank you, Nafisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah. Walaahi filim musalsal camal oo nagu noqday sheekadan, sheekana wada taabatee noqotay. Awadajaale waa maasha Allah, madaxa noo saaran tahay, Allah ku barakeeyo.
Reerkaaga iyo ilmahaaga Ilaahay maaragtay reer degan Allah kaaga dhig, ilmaha Allah kuu caafiyo. In Allahu muqallib alquluub waaye, qalbiga wanaagsan Ilaahay dhinaca haweentaadan Allah usoo jeediyo. Ilaahay ajir ha ku siiyo, jannat alfirdowsa aclaa Allah ha ku geeyo. Maasha Allah, maamadan imanaysa iyo ciyaalkeedana Ilaahay meesha ay yimaadaan meeshii kheyrka maray Allah ka dhigo.
Yoy.
Allah ku nabad yeelo meel kasta.